Waxaan rabnaa inaan inii sheegin inay dhammaatay wax musharaxnimo la yidhaahdo. Cid musharaxa oo aad ku hadlaynaysaan ma jirto maanta inay inka difaacaan dulmiga Farmaajo, inay inka difaacaan burburinta dowladnimadeeda. Cid musharaxa noo maqan keliya. Waxaan rabnaa, annaga waan joognaa, waa in hogaaminaynaa, musharaxnimona nooma muuqato, laakiin waxaan rabnaa inaad shacabka Soomaaliyeed iyo jamhuurta Soomaaliyeed iyo danta damiirka leh Soomaali inay arrintaas u wada istaagaan oo aan loo daynin musharaxiin keliya. Aniga dadkii niyadda aada u fiican qabaan ahaa oo boorar ku dhegsaday magaalada, saa la socotaan, boorkayga maanta magaalada kuma dhegan, waa iska soo fujiyey, sababtoo ah musharaxnimona ma jirto, doorashona ma jirto. Sideedaba waxaa jirto in dulmiga layska qaado, layskana celiyo, intaasaa jirta. Marka haddaad oday dhaqan leedihiin, haddaad ganacsata leedihiin, haddaad dumar leedihiin, haddaad warbaahin leedihiin, haddaad dhallinyaro leedihiin, xilligii la dhahaya siyaasadaa jirto way dhammaatay. Siyaasadna meesha ma taallo. Nin hogaamiye kooxeeda oo gacanta beesha caalamka ku dhammaan doonan hubo inuu xarig iyo ku dhammaan doono qoorta in la qabto yaa dalkii ku soo haray, wax kastana diiday. Kuwa ag joogaana waxaan aaminsannahay inay ka dhaqaaqi doonaan hal hal, oo si haddaba uga soo dhaqaaqaynay bilaabeen. Waxaan ugu baaqaynaa ciidanka qaybihiisa kala duwan inay intay goor goor tahay ninkaas isaga dhaqaaqaan, dulankiisana ka tagaan, dadkoodana aysan ugu kaalmaynin. Kuwa doonaya inay la soo galaan dagaalka iyo fidnadu abaabulayana waa jebi doonaan, taariikhdana meel mugdi ay ka geli doonaan.